Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay gaarsiiyey agabka codbixinta doorashooyinka. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa maanta ololihiisa ugu dambeeyey ka sameeyey ee doorashada magaalada Baydhabo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay doorashada qof iyo cod ee ka dhaceysa magaalada Xudur, isagoo sidoo kalena kormeeray goobaha loo asteeyey doorashooyinka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Nigeria iyo South Africa oo xiisad xoog leh ay ka dhex aloosan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay gaarsiiyey agabka codbixinta doorashooyinka. Wariyahena Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixintaasi inoo haya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay gaarsiiyey agabka codbixinta doorashooyinka, halkaas oo lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa sheegay in dhammaan diyaargarowgii doorashada uu gebagabo marayo. Maxamed Aadan Madkuus, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, iyo Aadan Cali Sheekh, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada, ayaa si wadajir ah u xusay in amniga si weyn loo adkeeyey, islamarkaana la diyaariyey qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo in codbixintu u dhacdo si nabad ah oo ka turjumayso rabitaanka shacabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaagayay Iidaan Lehushow, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Qansaxdheere. Mahna diiriyay qalabkii doorashada, kaararkii doorashada codka la dhiibay, maadaama maalmo ka hor kaararkii codbixinta degmada saxabsame aan ku dhiyan nabadgelyaha goobagii hata laka codayawna. Insha Allah mee fadaane in nabadgelyada amaansha suganyi degmada. Guddiga doorashadana kama hadsanyi qalabkahana deersii. Insha Allah waliba kaalmo uunu kula hayna maamul ahaan diyaarangana in uuna gudgud doorashada degmada Qansaxdheere si habsame aan ku dhiyada.
Magacay mayba laray Maxamed Aadan Madkuus, mayba aha gadoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Geeki mayba hana deeray alabkii doorashadii hana deersiiyeen guddiga doorashada. Eed iyo eeda aan mahadsanyiin alabkii hana deereen doorashada. Mayba rajeeyay in meel araay saxabsame le ninka qabsi doonto amniga magaaladana si eed ee liin sugi. Mayba lenaa guddiga doorashada eed iyo eeda aan mahadsanyiin.
Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen in la diyaariyey ciidamo amni ah oo ku filan, kuwaas oo sugayo amniga goobaha codbixinta iyo guud ahaan degmada si looga hortago fal kastoo amni darro keeni kara. Doorashada degmada Qansax Dheere ayaa la filayaa inay ka dhacdo ilaa iyo shan goobood oo codbixin ah, kuwaas oo si rasmi ah loo diyaariyey, iyadoo la hubinayo in dhammaan agabka lagama maarmaanka u ah doorashada ay si buuxda u yaalaan goobahaasi. Degmada Qansax Dheere oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee koonfurta gobolka Baay ayaa muddo ku dhow 14 sano waxaa xanibay isu socodka shacabka iyo adeegyada dowliga ah kooxaha khawaarijta. Ha yeeshee haatan dib u xoreyn iyo sugidda amniga kadib, shacabka degmada ayaa u diyaarsan ka qaybgalka doorasho si ammaan ah u dhacda, taas oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo rajo cusub u horseedaysa bulshada. Ilaa iyo 13 degmo oo ka tirsan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay doorashadani si isku mid ah uga dhacdo maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo socda.
Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa ololihiisa ugu dambeeyey ka sameeyey magaalada Baydhabo ee doorashada. Wariyahena Siraaj Isxaaq ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran oo ka mid ah ururada siyaasadda sharciyeysan ee xilligan ololaha ka wada 13-ka degmo ee guddiga doorashada ay u asteeyeen inay doorashooyinku ay ka dhacaan ayaa galabta uu cadaro ka muujiyey wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo, kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha xisbiga, musharax madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed uu soo horkacay kumanaan taageerayaal xisbiga, isaga oona booqday goobaha dadka iskugu yimaadaan sida bararka laga cunteeyo, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadka isugu imaadaan, isagoona bulshada ka codsanayay in codkooda ay ku biiriyaan xisbiga. Waxaana u ballanqaadayay wax badan oo bulshada muhiim u ah in xisbiga uu qaban doono. Musharaxa madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kumanaan dada kula hadlay goob fagaara ah, isagoona u ballanqaaday haddii uu ku guulaysto xilkan in bulshada wax badan uu qaban doono.
Ilaahanka mahadnagaana unuga nabada afritoodkii Baydhow roogna. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali ku codsadaana guulaan rajeeyana, wali ku codsadaana hambana intiuna codyo warsana. Geeka wayla rooge, geeki lan walba codyay walusufada ka dooradaay, lan la jujuubow, lan walkale lan sheegaw ma jaran. Waliba ku codsadaana codyo intiunu siin haddiun ana hadduun MBU ana waliba noogohonaa waddankan horumarshay, dowladnimadiis, nabadiis, waddan la wada leeyi, lisa leeyi, liinshal lahayna, nin iska cadaadiyaana, nin iska dhibaateyaana, dad walaale walwada leh inuununa innagana nabadda ka wada shaqayna, horumarka ka wada shaqayna, taasa diyaaranana. Wali codsadaane codkii intiisana sidan. Haddii codkina siidan, wali noo gohonaa inuun horumarka shaqayna, inuun horumarka adeegna, una way fadaana inuunu siin adeegna, adeeg la gordo korona ka adeegna, antaba baragna, horahan aragni, horahan adeegni, weligeekas noo qaldamina toosiyaanato eedeedan mahadsantiin.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aada looga dareemayaa qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, taasoo bulshadu si aad ay u soo dhoweeyeen. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay doorashada qof iyo cod ee ka dhaceysa magaalada Xudur, isagoo sidoo kale kormeeray goobaha loo asteeyey in doorashadaasi ay ka dhacdo. Wariyahana Ayaan Aadan Ciise oo halkaasi ku sugan ayaa warbixinta inoo soo dirtay.
Maamulka gobolka Bakool iyo mas'uuliyiin ka socotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Xudur. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashada, sugidda amniga iyo sidii bulshada degmada uga qayb qaadan lahayd doorashada xorta ah. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay muhiimadda doorashadu u leedahay horumarka maamulka deegaanka iyo matalaadda shacabka. Kulankaasi kadib, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo mas'uuliyiin ka socotay guddiga doorashooyinka qaranka waxay kormeer ku tageen xarumaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada golaha deegaanka, iyagoo qiimeeya diyaargarowga goobaha iyo adeegyada muhiimka u ah qabsoomidda doorashada. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa tilmaamay in magaalada Xudur ay u diyaargaroobayso qabashada doorasho si nabad ah ku dhacda.
Mayba booqasho unanka kuurgalaani xaalado goobo codbixinta iyo kaarar bixinta iyo lagu shaqeeyay iyo sameeyani. Kormeerkaas oo niigu heliyay Maxamed Cabdiraxmaan oo xukuumadda guddiga doorashooyinka qaranka ku tirsan. Safaylaan socdan howlashaasay. Sidoo kale goobo oonan ka diyaar garownay inay dadka codbixiyaalka ee maalintaas codadka iyo kabasadaayana mayba si hufan iyo si nidaamsan aan diyaarini. Intaasaan kuurgalaani, mayba socdaalkaasi kormeeradaas geeka sameyni, safaylana aan socdaan. Howlogii kale guddigii iyo waxyaabihii dhamagna mayba insha Allah mayba dhamaystira doona si hufan oo hagaagsan aan dhamaystiraan haddii ilaa yar. Mayba doorashooyinkii iyo si hatan dareeraan mayba bulshada naftarsho dee wacyigelintiyo iyo qeybasho jalduwan maalmoon dhanba hawadni. Hatana may kasii booriyaan ini maalintaas ini muhiim eta ini codsho basadaan maalinta balla 10 eta, maalin axade, iniyo hahaadiran gooba codbixinta, weliba iyo kaarasho iyo walaasho codbixinta iyo wadaasho wadadaan processka la marsi. Insha Allah may rajeeyana si hufan oo nidaamsan ini ninka dhamaado doonto haddii Ilaahay yar.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen goobaha loo diyaariyey inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Geeka mayba ka guda jarnay sidasan aragahaytan oo ha kormeernay goobihii doorashooyinka ka dhihi lahaayeen. Sida horeyba san la socoteen oo miidiyaha lagu sii daayay, 10-ka balamay larahay oo ka eedan axadaha socda ka eedan yaa mayla faday in Ilaahay Koonfur Galbeed aan doorashadii iska sidkanaytan iyo ka dheeda. Saas daraadiye diyaar garowga inka dambeeyay ka jarna. Geeka mayba ha kormeernay goobihii doorashada ka dhihi lahayd oo magaalada Xudur, ka yaraan 20 goobood oo lanka talagalay doorashada yaa ha kormeernay.
Mayba aragaanay sidiman jeedeen ani diyaar garowga inka dambey ka jaraan, shaqaalihii ka shaqeey lahayna diyaar eyin, shaqaalihii wal tababari, xisbiyadii diyaaraan iyag may leerahay, wakiiladii iyo walaajo wal diyaari, may kale diyaar ahaa agabkii oo doorashadii langu baahanaay usoo kumbulod yani wal inka dambeeyey daraad ii shalay hadeeren degmada sidasan la socotaan wal onoo dhaman oo may leerahay haga doorashada ama jaraan diyaar garowgi inka dambeey yaa ka jaran. Haddii Ilaahay er maalinta oo doorashada keliya inay dadweynaha ay ku faa'iidaysadaan fursadaas, jaaniskaas ku faa'iidaysadaan keliya dhammaan maalintaasi waxa baahan dadweynaha ee magaalada Xudur. Mayba anka baaqane ani oo may leerahay ay ku faa'iidaysataan jaaniskaas maalintaas doorashada intiiba isdiiwaangeliday kaar haysadaan aniyo kooyaan sanabadee ka codeeyaan amniga iyo magaaladan eeda aan faylay, alxamdulilah, hila fayle hila roobaad oo may leerahay iriida isugabobanta kuleel anjarni haka eedi. Marka may fadaana insha Allahu rajeeyaan ini Ilaahay sanabad ninka dhamaaye.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ka mid ah magaalooyinkii markii ugu horeysay ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Munaasabad lagu daafurayay urur siyaasadeedka Madalsan islamarkaana lagu shaacinayay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixinta inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heerseer loo soo agaasimay, kaa oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale aad u fara badan. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa daafurka urur siyaasadeedka Madalsan iyo ku dhawaaqista musharax madaxweyne ee ururkaasi, Doctor Ibraahim Macalin Nuur, oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa madasha hadal ka jeediyey taageerayaasha ururka Madalsan ee kulankaasi lagu casuumay oo isugu jira aqoon-yahanno iyo waxgarad ayaa ballan qaaday inay si buuxda u garab taagan yihiin ururka, ayna muujiyeen siday ula dhacsan yihiin qorshaha siyaasadeed ee ururka Madalsan.
Ururka Madalsan intiisan teegayni cadaalad, horumar, waxbarasho, barwaaqo in nabadsii laga deerfadi. Intaasoo dhan see laga deere? May laga deereey bulsho iniskoyti, wala inis sheegti, wala isla fahanti, waana isla jaanqaati. Intaasna Madalsan ka shaqeeyahay.
Qofka madi hoggaan nagda waxyaaba Ilaahay ban tareen gareeyo, anti habsaha mara, anti la rafaadi, anti la dhibo, walbadga Ilaahay qofkaas may kuwa dulqaadaha bare lankuu soo neebsijile hob korsi fadheed may fada intay darka ka ta'adi markuu laqantaas bu dulqaad yalle oo hamari waaye aragnimadaas lewo waanaan eed eed anka kalsoono.
Kuhirne Ibraahim Aluro maynagaday guddoomiyaha samata bixinta Koonfur Galbeed, haddana geeka maybaa'iyaa musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed xisbiga Madalsan. Madaxweyne hadhowow, siyaasadda dhibaato badan ah mari madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha langliibusheekuyow male ye oo soonata yaliigiri way waahaye soon 30 iyo habso ka soomay.
Koonfur Galbeed baaritaangan baahanta jiroodiyo ini ada baarta, ini ada daawayta, aragdeeda tagtarnimada iyoonay digtoornimada taasa koo ku fadaan haddii Ilaahay kiraanaya. Wal gobodka wala sheegi, walhaan adata la sheegi, gobodka badanna koo filaan oo Ilaahay kiraana nagada adagoo madaxweyne hayna inta hata la sheegay oo aragdeeda dadkaana horeeyay sheegan ha goboti haddana may koo rajeene walayo kuwi inka badanga koo rajeen haddii Ilaahay kiraana nagada.
Musharax madaxweyne Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ballan qaaday haddii uu ku guulaysto hoggaanka Koonfur Galbeed uu mudnaanta koowaad siin doono cadaaladda, sugidda amniga, sareynta sharciga iyo sinaanta muwaadiniinta, horumarinta ilaha dhaqaale ee deegaanka iyo sidoo kale inuu shaqo abuur u samayn doono dhallinyarada si looga baaqsado shaqo la'aan.
Siin ballan qaaday hoob Ilaahay raalle ka nagad ini aan ka shaqeey doon oo suurtageli doon cadaalad, cadaalad